Maalmihii lasoo dhaafay ama maalmihii hadda ugu dambeeyey, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu si aan sal iyo raad toona lahayn shacabka Soomaaliyeed ugu warbixiyey in dhaqaalaha Soomaaliya uu hoos u dhacay, isla markaana heerka faqriga uu kordhay, isagoo sheegashadiisa aan waxba ka jirin ku saleeyey warbixin xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ay soo saareen Bangiga Adduunka. Wuxuu si qaldan u turjumay warbixin si sax ah ama bogaadin ah qaybaha guulaha Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha lagaga soo saaray World Bankiga ayaa nambaradii wuxuu si qaldan ugu turjumay, isaga oo si niyad jab ah shacabka Soomaaliyeed ula sheergareeyey in warbixintaas dhaqaalaha Soomaaliya ay si qaldan ugu wargeliyo, si uu muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo aqoon leh uu ka akhrin karo xogta dhaqaale ee ku jirta warbixintaas. Waxay muujinaysaa warbixin gebi ahaan ka duwan sheegashada xilkasdarrada ah ee ra-iisul wasaarihii hore uu faafiyey. Marnaba shacabka Soomaaliyeed kama mudna mas-uul gaaray heer ra-iisul wasaare in uu shacabka ku marin habaabiyo been abuur intaas la eg, taas oo shacabka ku abuureyso niyad jab qaran iyo qaranjab. Ugu horeyn, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu si qaldan u fasiray warbixinta Bangiga Adduunka in ay sheegtay dhaqaalaha dalka uu ku yimid hoos u dhac gaaraya 3%, isaga oo weliba adeegsanaya ereyga afka qalaad lagu yidhaahdo contraction, oo la mid ah warbixinta ay sheegtay in dhaqaalaha dalku uu 3% oo minus eber ka hoos maray, taas oo aan marnaba taas oo marin habaabisay, si qayaxanna u sheegtay, isla markaana uu ka duwan yahay xogta Bangiga Adduunka oo caddaynaysa in dhaqaalaheenna uusan hoos u dhicin, balse uu kabcay 3.1%, iyada oo weli dalkeenna la tacaalayso ama la tacaalayo xaalado abaaro, aafooyinka isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalatay isbeddelka weyn ee dunida ka socota oo ah dagaalada iyo Bariga Africa iyo marin biyoodka iyo culeysyada ka jiro. Ayaan weli waxaan ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay 3.1% in uu kobaceenna kor uu aaday. Sidoo kale, wax soo saarka guud ee dalka wuxuu gaaray 13.2 bilyan oo dollar oo ah heerkii ugu sarreeyey, kaas oo marka la barbar dhigo halkii uu ra-iisul wasaaraha hore Khayre dhaqaalaha dalka uu kaga tagay oo markaas ahayd 8.7 bilyan, taasi oo ka turjumaysa kobac dhaqaale oo mug leh oo uu Khayre ama ra-iisul wasaarihii horeba iska indho tiray. Dhanka kale, intii u dhexaysay sanadkii 2022 iyo 2025-tii, dhaqaalaheenna wuxuu kobcay celcelis ahaan 3.5%, taas oo la siman kobaca dhaqaale ee dalalka qaaradda Africa ee ka hooseeya saxaraha ama waxaa Sub Saharan Africa countries la isku dhaho, oo ahaa 3.6%. Haddaba aan isbarbardhigno halka uu kobaca dhaqaalaha taagnaa xilligii Mudane Khayre uu ahaa ra-iisul wasaaraha intii u dhexaysay 2017-ka iyo 2021-kii. Muddadaas uu dhaqaalaha kobcay celcelis ahaan 2.2% sanadkii, sida ay qoreen hay-adaha maaliyadda adduunka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa halkaas ku cad in ay xukuumadda Dan Qaran ay horumar weyn ka samaysay kobaca dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaarihii hore Mudane Khayre wuxuu si khaldan u sheegay in warbixinta ay sheegtay in awoodda wax iibsiga shacabka Soomaaliyeed ay hoos u dhacday 5.7%, waxaana xog ka duwan warbixinta bangiga, taas oo aan meelna kaga xusneyn. Annaga marka waa nala dhaliili karaa, xukuumadda waa la dhaliili karaa. Haddii la dhaliilo sidii waktigii ra-iisul wasaare Khayre oo xukunka joogay oo dadka cayayaanka bulshada lagu soo fasaxaya ee 1000 qof ama 2000 oo qofood inay ku caayaan oo aanan lagugu jawaabin si maangal ah, annaga dadka macaynayno.
Haddii nala dhaliilo, annagoonan shaksiyadda iyo sharafta ra-iisul wasaarihii hore waxba ka sheegaynin, ayaa waxaan taabanaynaa doodii ou keenay iyo warbixintii uu adeegsaday, annagoo soo garab dhiganayna warbixin cilmiyeysan oo ma ahan inaan dowladda ay iska qortay, ma aha. Hay-adaha caalamiga qayb ka ah, World Bank report ay ku qoran tahay, IMF ay ku qoran tahay. Horumarka maalgashiga markaan ka hadlaya shisheeye, annaga xog aan qornay ma aha. Hay-adaha, hay-adda adduunyada ka qorta maalgashiga adduunyada ayay ku qoran tahay. 2021 maalgashiga meeshuu joogay waa gogol garayn kartaa, 601. Haddana meesha ay maraya 834 milyan ayay joogtaa, 9% ayuu kordhay. Qof kastoo Soomaaliyeed waa wuxuu ku farxo, wuxuu ka naxi lahay ma aha. Qofka siyaasiga ah ee dowladda kaga aragti duwan, waxaan rabnaa inaad na soo garab dhigatid doodii hore ee iska hadalka aan ahayn, ee cilmiyeysan, ee nambaraysan, ee annaga iyo qofka kale aan kuga arag duwannahay aan ku kala baxayno si cilmi iyo maangal iyo ay tahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan warbixintii marka Cabdilla Shideeyaha eed. Cabdilla Shideeya waa taqaanin, sooma? Warbixintii Cabdilla Shideeyaha eed. Cabdilla Shideeya waxaa la meel documentiska iyo baasaboorada fujiska laga helo. Warbixin sax ah oo World Bankiga soo saaray ayaa si fujis ah oo aan dee xogteeda si qaldan loo kuugareeyay lagu soo bandhigay. Xukuumadda Dan Qaran way ka daba tegaysaa. Shacabkana waxaan usoo bandhigaynaa wax kasta oo dhaqaalaha horumar laga gaaray iyo nambaro, ha noqoto GDP, ha noqoto dakhliga qofka, ha noqoto maalgashiga shisheeye, ha noqoto dakhliga gudaha, ha noqoto wax soo saarka beeraha, ha noqoto qayb kasta ay noqoto, nambaro oo aan lagu murmi karno, cilmi iyo aqoon iyo shaqo la geliya ayaan soo bandhigaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin dhegaysiga iyo inaan mar kastaba u adeegno. Taageerada dowladda u haysana waa idinka mahad celinaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.